Jeelka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka dhacday dagaal la yaab leh, islamarkaana dhex maray maxaabiista ku xidhan xabsiga iyo weliba sidoo kale ciidamada ilaalada ah ee ilaaliya xabsiga. Somaliland ayaa xabsigeeda ugu weyn ee magaalada Hargeysa oo uu ku xidhan yahay samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, maxaabiis kale oo tiro badan ayaa hadda lasoo sheegaya in ay ka socoto israsaaseyn toos ah oo runtii u dhaxaysa labada dhinac. Haddaba waxaa la sheegaya samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon aan kula xidhiidhnay khadka telefoonka ayaa noo xaqiijiyey in xabsiga ay ka socoto dagaal. Runtii dagaalkaasi waxa uu sheegay inuu sababay runtii markii uu caayay diinteena suuban mid ka mid a maxaabiista, islamarkaana ay la dagaalameen dhammaanba maxaabiistii goobta ku sugnayd, balse ciidamada ayaa soo galay, waxaana ay runtii isyidhaahdeen kala qabta. Haddaba ninka diinta caayay ayaa maxaabiistii kasoo dhex baxay, waxaana uu ku dhuftay dakhar la yaab leh askarigii islahaa kala qabo. Askariga ayaa rasaas ku riday maxaabiiska, balse Ilaahay ayaa ka duway. Maxaabiis badan ayaa rasaas badan lagu riday, balse rasaasta Alle subxaana watacaala dhankiisa ayuu ka duwayey, maadaama ay yihiin dad dulman oo runtii rasaas iyo weliba sidoo kale dhib badani ay haleeshay. Si walba ha noqotee, haddana samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxa uu ahaa runtii shakhsiyaad runtii dadka si weyn u kala dejiyey. Intii xabsiga lagu dagaalamayey waxa uu ahaa dadkii runtii dadka kala qabanayey, mar walbana runtii kala xareynayey. Samafale Coldoon ayaa meel kasta uu joogo lagu wanaagiisa iyo runtii samafalkiisa aan meel laba ku hilmaamaynin. Bisha barakaysan ee Rabadaan ayuu sheegay samafale Coldoon inuu dhigayay qur-aanka Eebe, balse dagaalkaasi uu kasoo dhex galay maanta darsigii uu dhigayay. Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa haatan waxa uu runtii ku sugan yahay bartamaha jeelka, isagoona runtii askartu ay ula dhaqmeen si anshaxa ka fog. Waxaana uu isaguna sheegay in runtii uu mar walba Somaliland u heelan yahay oo runtii islamarkaana uu qarankiisa jecel yahay. Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon haatan waxa uu ku sugan yahay bartamaha xabsiga, waxaana ay askartu ula dhaqmeen runtii si anshaxa ka fog, waxaana lagu xereeyey qolkiisii, isagoo runtii sumcadiisa dhulka la dhigayo. Isna muu ahayn runtii mid waxaasi u arkaya dhibaato iyo wax weyn, balse waxa uu kala celinayay maxaabiista oo runtii uu si nidaam leh u kala kaxaynayay. Daawasho wanaagsan saaxiibayaal muuqaalada laga soo duubay xabsiga.